Sheekada 13-ka nin ee naafada ah misna saaxiibkaa waxay ahayd mid uu tabiyey TV-ga Shabeelle oo bulshada u iftiiminaysay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya. Sidoo kale sheekadooda ayaa si maldahan daboolka uga faydaysay duruufaha nololeed ee ku hareeraysan raggan baahiyaha gaarkaa qaba.
Waxaan maantay ambalaaska aan la saaranahay, sidaad u jeedaan, 13-kii saaxiib oo xubno kalena ay soo socdaan iyo aniga oo ah saaxiibkoodii 14aad ee ku soo biiray. Kulley jameecadaana hadda ay laygu tiriyaa u malaynaya, soo saas maa? Waaya, xaggee maanta u soconnaa? Isbitaalkaan u soconnaa ee Somali Specialist Hospital oo dadkan walaalaheena masaakiinta barnaamijkoodii daawaday. Waxa uuna kafaalo qaaday inta ay nool yihiin isbitaalkan uu shaqaynaya caafimaadkooda, caafimaadka carruurtooda.
Mid ka mid a isbitaalada Muqdisho ayaa kafaalo qaaday baaritaanada iyo daweynta caafimaad ee raggan iyo dhammaan xubnaha kale ee qoyskooda inta ka dhiman noloshooda, waxayna dhakhaatiirta isbitaalkaasi durbo bilaabeen inay baaritaano caafimaad marsiiyaan naafadan, iyagoo inta cudurrada laga helinay siinayay dawooyin loo qoray. Xasan Aadan Axmed oo ah guddoomiyaha 13-kan saaxiib ee naafada ah ayaa ka mahadceliyey ballanqaadkan.
Maanta walaalaheenna wariyaha Soofaysana iyo idaacadda Shabeelle, warbaahinta dhammaan, maasha Allah, hambalyaan leenahay. Maanta yacni siday noo agaasimeen sharafta quruxda badan leh waa u hambalyeynaynaa. Awalan waan salaamayaa dhammaan bahda, kuwa uga sareeya, kuwa uga hooseeya, dhammaan salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aan leeyahay. Salaan kadib, annaga waa noo jeediin tiimkii naafada. Horta sideedaba naafadu way kala baxdaa. Nin walba siduu yacni isku aamino oo wax iskugu darsada ayuuna u socdaa. Soomaaliya way tiro badan tahay, wayna kala naafo badan tahay. Nin walba xafiis dad iska furtiya jiro, dad meelo badan oo dadkan ka adeeganaya jiro. Annaga waxaan nahay naafadii oo maaragtay dadka lixaadkood, naafinimada qalbiga waaye naafinimada. Naafa mani horta marka hore, bismillah, dad lixaadkooda dhiman yahay ayaa nahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahaygii sidaas naga dhigayna waa aaminsannahay, waana ku kalsoonnahay. Ilaahay mahadiis. Waxaan u bogaadinayaa raggan walaalaheena oo quruxda badan leh maantana soo caawiyey in codkeenna ay dadka aan gaarin, hadalkeenna aynayna gaarsiiyaan. Maanta noo soo baxay annagoo dulman oo weli dariiqyada aan ku rafaadannahay, oo maanta inayna soo shaac bixiyaan, maanta isku xilqaamay walaalahooda inay caawiyaan, maanta ay horumarna gaarsiiyeen maanta. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, kuwaas waa u mahad celinaya walaalaheenna.
Maxamed Amiin Samokaal oo ah maamulaha isbitaalka Somali Specialist Hospital ayaa sheegay in daroonkooda insaannimo ay wax ka beddeshay warbixin uu TV-ga Shabeelle ka diyaariyey dadka naafada ah, sidaas daraaddeedna ay go'aansadeen tallaabadan.
Isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa farxad weyn u ah maantay oo taariikhda ku beegan tahay 7da bisha 10aad 2020-ka in dadkii aan warbaahinta ka daawanay waxyaabahay ka cabanayeen ay wax badan iskugu jireen nolosha kamid ah ahaayna dadka baahiyaha gaarkaa qabo oo group dada oo isku xiran, rag isku tashtay oo walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo u midoobay, islamarkaana rag isku xiran oo dowlad camala noqday, walaalaheen Soomaaliyeed ahna yani oo aan u baahan caawinaad dadka Soomaaliyeed uga baahan. Waxaa annaga farxad noo imaantay inaan u sameynay ama u ballan qaadnay isbitaalkan Somali Specialist Hospital inta uu furan yahay oo shaqeynaya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa markaas qof walbana wuxuu qofka ku taakuleen karaa wax asiga uu awood u leeyahay. Waxyaabihii ay ka cabanayeenna ay kamid ahayd. Marka waxaan u ballan qaadnay in inta ay nool yihiin, hadduu Ilaah yidhaahdo, annagana aan shaqeynayno oo isbitaalkan jiro, in 13-koodaas caafimaadkooda oo ahaan doono caafimaad free ah, oo wax wixii ay u baahdaan oo caafimaad la xiriiro isbitaalkan markay yimaadaan ay ka heli doonaan si free ah. Aanan sii doona kaarar oo ay ku imaadaan isbitaalka, reerkoodana sidoo kaleeta asna adeeg caafimaad oo waxtar laha usii doono, shakhsiyadoodana adeeg caafimaad oo free ah aan sii doono hadduu Ilah yidhaha, insha Allah.
Raggan oo kala degan Ceelasha Biyaha, Weydow iyo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa qoysaskooda ka masruufa shilmaad yaryar oo ay siinayaan dadka ku nool Muqdisho. Waxay u baahan yihiin xilligan guryo ay degaan, shaqooyin ay ka helaan biilkooda iyo inay waxbarasho u helaan carruurtooda oo aan badanaa dugsiyada qur-aanka iyo iskuullada tegin. Maxamuud Soofaysane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.